Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ayaa wax ka dhacan ka dhacaan, wax ka daran ba ka dhaca. Intee qof baa la qalay, intee qof baa la gowracay, intee qof baa wax lagu sameeyey? Caalamka o dhan bay ka dhacaan, waa wax dhaca. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Maxkamad in qofka la saaro. Maxkamad waa la saaray. Failure state of Hawiye, failure state of Hawiye. Koonfurtii baa meesha loo haystaa oo social media in laga qaylo uma baahna. Deegaanadani social media in laga qaylo uma baahna. Deegaanadan dowlad bay leedahay, deegaanadan dowlad baa ka shaqeeya. Qofka haddii dhibaata ku dhacdo, garantiis waa la soo qabanaya, qofka wax geystayna waa la dilaya. Caayisha iyo saddex qof baa loo dilay, saddex qof baa Caayisha yar loo dilay. Mawaalantii idinka Sayid Calina waa la dili lahaa ilaa hadda. Sayid Cali gabadhan buu gubay, dil xitaa maaha, waa gubay. Samhariir ku dhex riday, naar buu ku dhex riday, naar halkaa markii ilaa hadda lama dilin. Marka eeg wareega, wax ma inii sheega midda inii sheegaya, dhagaysta. Nacalaa shaydaan ku yaala, waa ilayna ka jeexjeexay. Isniintana cadaalad baa la helaya. Dadqalatada ay soo hartay, dadqalatada ay soo hartay. Horta dadqalatada mid baan leeyahay. Horta qoftan waxa weeye tacaddi weyn bay geysatay. Tacadigana qaladka iyada keliya ma leh, macaa waxa iska leh qolyaha dariska ah, waxaa iska leh gabadh yar faamiligeeda. Horta Ilaahay waxba qadaray moogta, laakiin wax walba oo dhaca sabab bay leeyihin. Qofka markay dhibaata ku dhacdo oo ilmo yar yahay, waa in la arki karaa, waa in darisku wici karaa booliska. Ila moogta dilka waxaa ka horreeya tacadi kala ka horreeya moogta. Hadda wixii ka dambeeya dariskow, haddaad aragtaan ilmo dhibaataysan oo dariskaaga ah, ilaahu may hooyadii ahaato. Hadda waa aragtay Yurubta marka ciyaalka la iska qaado, maxaa la iskaga qaadaa? Anu waa taageeraa soo ciyaalka la iska qaado Yurubta. Iftiinkani wax xun tahay? No, qofkii useless ah oo aan ciyaalkiisa ama ciyaalka uu hayo kantarooli karin oo aan korin karin waa laga qaadaya caalamka. Waxaa mood Yurubta marka la iska qaaday dadkeena gabadha ilmaha laga qaaday. No, gabadha ilmaha marka laga qaado waa lagu saxaya in laga qaado, because maba korin karto. Soomaaliya marka waxaa la rabaa dowladdu inay gacanta la geli karto ciyaalka. Haddii ciyaalka tacaddi yimaado, naagta in 5 sano loo xukumi karo. Tacadiga waa in laga saaraa qaanuunba. Tacadiga ciyaalka waa in qaanuun laga saaraa. Maxaaba diidanba? Wixii dhacay way dhaceen, laakiin tusaalaha lagu qaadanaya moogta. Dariskuna waa inay ciyaalka arkaan. Ilmaha naag ilmaha ilma yar waxaa arkaysa la garaacayo, la garaacayo, la garaacayo, la garaacayo, ilmo yar la garaacayo arkay, si xun loo garaacayo dalkii. Haye, waxaas ka bilaaban tacadigu. Ilmahaas hadha wax waalamu noqonaya, dadku dilaya, dadku dilaya. Hadha waxaa aragtaa Soomaaliya civil war baa, maxaa civil war ah? Civil war ba kusoo koray ninkani. Hooyadiisa, hooyadii iyo aabihii baa isdilayey, walaashii baa lagu horgaraacayay, gurigii ku nool yahay ba civil war ah, gurigiisa civil war ah, xayraannimo kusoo koray. Hadhow talma dad buu daynaya, xayraan buu noqonaya, meeshu nimanaya. Ciyaalka koritaankooda dadka ha loola hadlo. Qofka la rabay in la koriyo waa in si wanaagsan loo koriyaa. Ilma adeerayaalo, barta Soomaaliyey. Weliba waxaan leeyahay dowladda meelaha dowladda leh, koonfurta dowlad male meeshaas argagixis aanta iska dili kartabe maalinta hadda haddii aad tegi karaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo bal tag Hirshabeelle, Galmudug waa wadda mar maba tegi kartid baa intay mar soo qarxin karaa iyadoo u duceynayna. Waxaan ka hadlayna iyaga ma gaarsiisana koonfurta, waxa ma gaarsiisana waxaas. Waxaan ka hadlaya maba gaarsiisana xagga moogta, sababtoo ah waxaa la martaqaana qofku markuu quutal daruuriga helo ayuu wax kale ka fekeraa. Qof aan qadayn ma oran kara waa labisanaya oo steel baan shadanayaayo suud baan xiranaya, ma oran karo moogta. Waxaan ka hadlayna waa Somalilantan iyo Puntlandta iyo Jabuutida iyo Jigjiga iyo meelahan aan ka hadlayna, laakiin koonfurta ka hadli mayno. Koonfurta iyadoo in loo duceeyo oo la dhaho war Ilaahay hayna ka qaada dhibaatada oo argagixisadan iyo dilkan iyo dowlad la'aantan iyo buuqan Ilaahayna ka saaro, taasaan anagu moogtahay ugu duceynayna. Waxaan kale moogtahay waxba maha moogtahay. Haddii xaqiiqa sheegay, dad baad moonayna inaan dad u tubaraacayo. Waa run, qof aan amni haysan oo dowladnimo haysan oo deegaankiisa waxba ka hayn oo xayraannimo ku nool, haddee muxuu ka garan karaa waxaan dhibaato kala haysatee? Kufsigu muxuu yahay? Habeen dhowta waa ogey ninbaa aana darteed waxaa loo dilay saddex gabdhood. Aana darteed maxaa loo hadli waayey? Eeg, marka aan leeyahay munaafaqada lagu wado sumcad dilka Puntland, anigu waxaan u hadlaa moogtahay Daaroo dhan baan u hadlaa moogtahay. Waxa ka dhaca Puntland keliya maa intoona Puntlander aan ahay, Boosaan kasoo jeeda moogta, deegaankayga wey Boosaan kasoo jeeda, laakiin aniga dhifaf oo dhan baan u hadlaaba. Laakiin waxaan sheegayaa maalin dhaweyto saddex wiil, saddex oday baa waxaa laga dilay saddex gabdhood. Habar Gidir baa gowracday. Intuu bannaankaa seexday bay ciyaalkii Oo kufsadeen bay madaxa bad kala dhaceen. Hal qof oo ka hadlaya miya aragteen? Maxaa laayna dhale? Ma hal qof oo ka hadlaya aragteen? Noo sheega dee, maxay u shaqayn weyda cadaaladda? U shaqayn weyda saddex gabdhood iyo hooyadaa la gubayey, cadaalad miyay heleen? Mag baa la bixiyey, mag maahe. Nimankiina afar afar sanaa lagu xukumay, afar afar sanaa lagu xukumay. Habar Gidir bay ahaayeen, afar afar sanaa lagu xukumay. Odaygana dudublu ahaa, miyaa iloodeen? Doraad bay ahayd be. Odaygana dudublu ahaa. Afartii nin waxaa la yidhi haa, gacanta kaga dhacday. Ma dumar baa? Ma dumar baa? Haa, dumar waxba kama dhex jiraan, naga daayo waxaas. Afar afar sana lagu xukumay. Wallaahi bilaahi tallahi, mare ma inaga mina ilowna u haystaan? Ma ilowna da anagu. Ani markaa dhintaan wax ilaaweysaan. Aniga waxaan fadhiya, maskaxda waa shaqaysaa, moogta. Waxay igu naceen dadkan wax kale maa macaayo, moogta. Runtaan sheegaa, hadha way nacayaan. Cuqdad buu qabaa, cuqdad buu qabaa, laangaab laangaab dhalay, hooyada, waxaas qorayaan, moogta. Anu xaqiiqada ma qarin karo. Bal car sida gabadha maxkamadda loo soo saaray ee kiisaska loo hordhigay ee Saabiriin cadaaladda loogu samaynayo ee Caaisha yar u heshay ee qof walba muwaadila u helayo, bal carkeena Somaliland bal ku dhigno. Markaa Somaliland, bal Jabuuti aan ku dhigno. Eeg, waxyaaba qaar oo iska dhacaan, laakiin koonfur qof jooga oo hadlaya oo raba wuxuu dalmaan dhowta Raxaweyn baa waxay gubtay, dad gubtayba, Gaaljecel bay gubeen, intaas dumara yaa ka hadlaya? Soo marka munaafaqadda yaanayna dhex wadin. Ashaday Hawiye ma nabciye. War wadda waa hataa gabadh ila dhashay waa ka ashada waxay leedahay Hawiye nacabta. War ashada Hawiye ma nabciye, caadi iska dhig. Haddaan reality-ga sheegay, ma nacayb baa igu jira? Waa kuwa hadda laysii qoraya waa nacab tahay. Haddaan iri maalin dhoweyto saddex gabdhood baa la gubay oo waxa gubay Habar Gidir baa gubtay, aabbuhuna didiblu ahaa, waxaa lagu xukumay 4 sano. Haddeerna waxba la leeyahay, mataqaanaa, Puntland waxaa laga leeyahay, hayaay, haddii la xukumi waayo civil war ha la sameeyo. War heedhe, maxaa kuwaas civil war lagu samayn waayo? Tan waa la xukumaya, waa la dilayaabe. Tan waa la dilayaa oo waa la xukumaya, annaga ogbe, iyada iyo ninkeeda waa la cunayaaye. Maxaa taa loogu samayn waaye? Maxaa looga hadli waaye? Maxay social media justice gabdhaha loogu samayn waaye? Kuwa waxba lagama soo qaadan, moogta. Waxaa keenaysa marka saameynta iyo waxa marka adeer meeshan cadaalad baa taalla. Social media waxa u baahan deegaanadiina. Intaasaan leeyahay, intaasaan leeyahay. Generaalku idaacadda waxa weeye xadiiska maadaama uu akhriyey, ha maya, dadkan waa run, qof ay soo qaaday dad wada fake wey, waa fake people. Wallahi qofkaasi fikradiisa waa wallahi waa ku raacsana. Aniga munaafiq ma yihi, aniga wallahi munaafiq ma yihi. Laascaanood sow ma degaan Dhulbaante? Soo harti maaha? Maalintii 25 wiil ay kufsanayeen soo qalbada ma jebin? Warsangeliga maalintii kufsanayeen macaayay anigu? Gabadhii Warsangeliga kufsadeen macaayay oo malaha gabadh bay kufsadeen oo Warsangeliga 30 ka saaray. Waa joogteen qolkayge, waa joogteen qolkayga. Warsangeligan ka dhashay soo macaayeen uma lahayn. Waxa weeye gabadha kufsanaysan cadaaladda hala keeno. Haa, aniga marka aan reerkayga hadday wax geystaan xitaa waa caayaya, laakiin munaafiq ma jecli. Qof deegaankiisa oo dhan intuu gabdhihii kufsaday oo gabdhihii gowracay buu wuxuu iska dhigayaa dadka la raadin deegaan. War adigu deegaankaaga ka hadal, annaga kuwan ka hadlayna, annaga ka hadlayna, annaga ka hadlayna wixii ka dhaca halkan. Wallahi billahi talla, Warsangeli waa jirta qolkayga, kelibada duwan. Warsangeli saan u caayay maalinta dhexda way soo wacaya: "Naga dhac saldaa, naga dhac." Waxa weye arrinka wuu dhacay, cadowga ha noo jebin hooyadana geliyo. Ma yeelayo gabadh la kufsanayo. Dhulbaanta waa ogeyd, 25-kii maalinta dhan baan ka dhaansanayay, 50 kilib baan ka duubay. Tanna waxa weeye haddaan cadaalad loo helen waa dhabi lahaa Galkacyo. Haddaan cadaalad loo helo miiska la keenay, maxaan ku daayay Galkacyo? Dee miiskii baa la keenay, way garbaxeen nimankaasi. Waxay dheheen annaga cadaalad baan haysanaa. Waxay keeneen maxkamaddii bay keeneen, waa xukumaynaa bay dheheen. That's it. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Hadda horaan u soconaynaa.